Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabtiya, 24-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka SSC Khaatumo oo fariin wacyigelin ah u dirtay waalidiinta iyo ardayda ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Siyaasi reer Maakhir ah oo ka hadlay arrimaha ka dhexeeya maamulka Khaatumo iyo deegaanada Maakhir. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka barakacayaasha. Wasiir Fiqi oo sheegay in khawaarijta nolosha qofka Soomaaliga ah ay ka soo horjeedaan, isagoo intaa ku daray inay ka aradan yihiin diinteenna suuban ee Islaamka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo dardaaran adag u jeediyey ciidamo ka tirsan Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka SSC Khaatumo oo fariin wacyigelin ah u dirtay waalidiinta iyo ardayda ku nool deegaanada SSC Khaatumo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Marwe Farduusa Qaran Bila, waxay fariin wacyigelin ah u dirtay waalidiinta iyo ardayda ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Fariinta ayaa ahayd in la dardargeliyo dib u celinta ardayda aan helin fursad waxbarasho dugsiyada si ay u dhisaan mustaqbalkooda waxbarasho.
Labada nin baan wadaa. Marka waxa weeye maanta waa laba arday oo reer wada jir ah.
Waa sax.
Marka insha Allahu tacaala waxa weeye nimankaas waxay doonayaan si fiican wax u bartaan haddii Ilaahay idmo. Ha, haddii Ilaahay qadaro. Ha, laba arday oo fiican bay noqonayaan. Marka waa kuwaas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, agaasimeed Farduus, oo ka soo shaqaysay ardadan, labadan arday halka taagan, inay u dhammaystiraan agabkoodii waxbarasho, waxbarasho geeyaan.
Siyaasi reer Maakhir ah oo ka hadlay arrimaha ka dhexeeya maamulka Khaatumo iyo deegaanada Maakhir.
Ama aan ka hadlayaa xidhiirka u dhexeeya Maakhir iyo Khaatumo. Waa waxaan leeyahay Maakhir iyo Khaatumo waa laba maxaan ku idhaahdaa gobol ama laba dowladood oo deris ah oo walaalo ah, wax badanna iskaga xidhan yihiin, maxaan ku idhaahdaa isku qadiyad ah. Hadday noqoto in waddanka la difaaco, cadowga gudaha iyo cadowga dabaddaba laga difaaco, hadday noqoto in wax la wada qabsado oo horumar la gaadho, intaba way iskaga dhow yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas in wax la wada qabsado. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hoosta ka xareeqo wax wada qabsiga iyo isku soo dhowaanshaha iyo haddii la samaynayo waxay u taallaa labada dowladood, dowladda Maakhir iyo dowladda Khaatumo. Ma aha cid tuurta ku sidata arrintaa oo meel kale kala soo baxda inaanay shaqaynayn. Shacabka reer Maakhir waxay raacsan yihiin 85% ama wax ka badan dowladda Maakhir. Shacabka reer Khaatumona waxay raacsan yihiin dowladda Khaatumo. Haddaan usoo gudbo marka mahadnaq aan usoo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed iyo baraarujintu. Mahadnaqu waxa weeye dee ummadda Soomaalida inay weli dowladnimadeedii iyo waddankeedii ay heegan u yihiin. Waan ku hambalyeynaya meelay joogaanba. Hase yeeshee waxaan ku baraarujinayaa in dalkii loo soo dhigtay oo ajnebi iyo cadow gudaha ah ay usoo dhigteen in la bililqaysanayo, sidaan markii hore u sheegay, khayraadkii. Khayraadkaasuna waa khayraad reer Maakhir keliya leeyihiin maaha, waa khayraad dhaxalkii ummadda Soomaalida weeye. Caruurta maanta joogta iyo kuwa dhalan doona dhaxalkoodii weeye. Marka in lagu wada baraarugsanaado in waxaa laga hortago dadka ajnabiga ah oo waxa kan usoo tafaxaytay iyo kuwa dilaaliinta u ah oo waddanka jooga mas-uuliyadda ka haya, intaba in lays hortaago oo meel looga soo wada jeesto. Taasuna waxay idinka baahan tahay inaad saboortaan oo taageertaan oo isgarab taagtaan dowladda Maakhir, waayo annaga frontlinekii ku jirna, annaga weeye dadka la maaragtay arrintaa ku jirna, frontlinekii weeye. Frontlineka waxaan uga jeedaa Annagaa de xuduudkii joogna, annaga wey dadka lasoo ataagaya ama lasoo weeraraya waa annaga. Meeshii annagaa joogna, annagaa dhulkii maaragtay custodian ka ah annagaa hayna, ma garanaysa. Haddii dhulkaas lagu farayaraystana, dee Soomaali oo dhan baa khasaaradaas ay ku dhacaysaa, ma aha reer Maakhir oo keliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka barakacayaasha. Waxaa ogol ku codeeyey 136 xildhibaan, halka ay diideen 4 xildhibaan. Wax ka aamusay ma jiraan. Sidaas ayuu ansax ku noqday hindisa sharciyeedkaasi.
Talo ahaa aad soo jeediseen, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku qanci doontaan waxaan ku soo darnay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee golaha shacabka waxaa sharaf weyn u ah inuu halkan idinku soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciyeedka barakacayaasha gudaha si waafaqsan qodobka 90aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Mudanayaal, guddiga wuxuu warbixinta akhrinta labaad ee sharciyeedka golaha ka hor akhriyey kalfadhiga lixaad fadhigiisii 15aad ee qabsoomay 21-ka Meey 2025. Guddiga wuxuu dhegaystay talooyinkiina iyo soo jeedintiina ay soo jeediyeen xildhibaanada ee ka ra'yi dhiibtay hindi sharciyeedka akhrinta labaad, wuxuuna halkan idinkula wadaagayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga uu soo diyaariyey, waxayna yihiin: cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad firqadiisa 10aad waxaa lagu soo daray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Cutubka saddexaadna waxaa lagu soo celiyey sidiisa hore oo ahaa mas-uuliyadda iyo ilaalinta iyo taakuleynta, waxaana la tiray waajibaadka meeshay ku qorneed, waxaa lagu bedelay mas-uuliyadda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada qiimaha badan, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ah ee sharciyeedka sharciga barakacayaasha gudaha. Guddigana wuxuu si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad noo ansixisaan hindi sharciyeedkan oo muddo la yaalay golaha. Waxaan u malaynayaa inuu noo leeyahay 21 bilood ayuu nala yaalaa. Marka waxaan rajaynaynaa baahi badan waa loo qabaa. Waxaan si xishmad iyo sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad noo ansixisaan idinkoo aada u mahadsan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooramka guud ahaan waa 140, aamus ma jiro, 4 iyo labaana diiday, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Waana mahadsantihiin. Raali ahaada. Okay, qodobka kale u gudbaynaa, aa lasoo diyaariyo guddiga u yeera asagana.
Wasiir Fiqi oo sheegay in khawaarijta nolosha qofka Soomaaliga ah ay ka soo horjeedaan, isagoo intaa ku daray inay ka aradan yihiin diinteena suuban ee Islaamka.
Sideedaba khatar Al-Shabaab wax kaleba looma soo dirin in dadka Soomaaliyeed horumar, nabad, nolol, baraare inay ka hortagaan, intaas ayay u joogaan. Maxay keenaysaa ninka meel ganacsi oo maqaayada qarxinaya, hotel qarxinaya, maaragtay aeroboor qarxinaya, ninkaas qofkaas horumarkuu kasoo horjeedaa. Iska badaa dee shidaal iyo howlo waaweyn oo satellite iyo dhalinyarada Soomaaliyeed cilmi iyo shaqaba ay ka helayaan iyo dekadiyo aeroboorro iyo Al-Shabaab nolosha qofka Soomaaliga kasoo horjeedaan. Nolosha inuu beer beerto wax ka yar ma jirto, inuu qofku beerto 100 hal jibaal inuu beerto 100 mitir wax ka yar ma jirto, 100 mitir in la beerto waa kasoo horjeedaan. Dadkii waxay ku qasbeen inay bixiyaan raashinka saddex meelood, afar meelood saddex inay bixiyaan bay ku qasbeen dadkii beeraha leeyahay o dhan. Waa kuwa
Qofkii wax beerta hal baa loo reebaya, saddexda kale laga qaada.
Saddexda kale laga qaadaya. Ka maxay tahay? Qarashkii kaa galay ma dabooli kartid. Haddaad u baahnayd inuu caruurtiisa siistana, dee baahidii waa ka yarta.
Marka ujeedadu maxay tahay?
Ujeedadu waxa weeye waa in qofkaasi inta barakaco, xero barakaco iska galo, wax soo saarka dalka o dhan la joojiyo. Mashruuc ajnabi ah, mashruuc ummadda Soomaaliya u danaynayana diin qabtaana hadda ma jirto dadka in sidaas loo baado. Adiguna waa ogtahay xoolaha si lamid ah zaka la horumarinayo xaggee ku aragta? Weligeed lama arag zaka la leeyahay 3da sano soo socota. Diin nimankaas Dee waa niman diinta ka aradan.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo dardaaran adag u jeediyey ciidamo ka tirsan Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wixii aan bulshada Soomaaliyeed aan ka ballan qaadno ahayd inaan dalkooda, dadkooda oo cirdigooda in la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo iyo diintooda in la ilaaliyo, dadka lagu ilaaliyo, oo aan ballanta ku galno, kitaabka gacanta u gelinana, inaan ilaalinana sii saaran. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Duulkii Alla rasuul rumeeyo, waxaad oofisaan ballamaha. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha waxba ay kala weydiina maalinta qiyaamaha. Waxaa la rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalamayiin oo ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen. Xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaanaa, laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg lasiina nooma taa. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan. Suurtagal nooma aha. Qof ay leeyihiin war haddaad tiraa aniga qoriga booshka waa dhigay, waxaa idinka haysta male dhaaf, haddaad tiraa waa ku dilaya. Haddaa ganacsado tahay oo lacagtay kaa rabeen oo baadda ay dhiibto, ayay ku soo wacaan, waxaan qarxin rabnaa Xamar hotel hebel ee ha aadin, lacagaan kaa helna ku dhihi maaya. Lacagtay kaa qaadeen, qaraxay ka soo bixiyeen, adoo iska socdo dar Allah kugu qarxinaya. Markaasi waxay leeyihin haddana gaaladiyaa la dilay, inta la dhimato muslimiina waa shuhado. Xaggee lagu arkay dad ayin la dilay leeyahay shuhadaadkii? Soo meeheen aayadda qur-aanka ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meelaha waxaad fiirisaa shabaabka ay haystaan, markaa qabataan dadka jooga waxaad ka warsataan dhiigga muslimka dowladmu ka bixi jireen inuu xaaraan yahay? Jawaabta waa maya. Gabdhaha muslimaadka ah in la kufsado ama si dadban loo banaysto sharafkooda, diinta islaamka waxay ka qabto ma ka hadli jireen? Waxay ku leeyihin shacabka waa maya. Maxay ka hadli jireen? Sakawaadka, sidii sekad ku baxa ma ka hadli jireen ayadana? Maya. Laakiin maxay ka hadlaayaan? Al-Shabaab bisay sekada ku baxdaa. Qof miskiin oo faqiir wax kuma baxaan, faqiir wax kuma baxo, musaafirka wax kuma baxaan, laakiin islaamka bisa ee ku waajibtaa lagu leeyahay ee ku baxdaa, waana Al-Shabaab aa lagu leeyahay. Diinta islaamkaad waxay ka dhigan wax cariiri ka dhigan oo meel kooban ku kooban. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubu sameen thamaaniyatu asnaaf, sideed sinfo ayay ku baxdaa sekada. Sideeddaas sinfo kama hadlaanay Al-Shabaab hadafkooda bisay ka hadlaan. Jihaadkaa kuu soo heri, jihaadkay ka hadlaan, laakiin maxay uga hadlaan? Gaaladii aayaadka kusoo degay asliga ahay oo xarbiga ahay aayaadka kusoo degay waxay dusha ka saarayaan nin miskiina oo masaajid ku jiro oo adimaayo, aqimaayo, salaad dukanaayo ayay dilayaan. Se waxaa leeyahay hebel waa nin dhiifoon, iskoolada wataa, lama dili karee, markuu salaada galo sujuudsan yahay la dilaa leeyahay. Xadiiska Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilahi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay oo Ilahi ugu dhow yahay addoonka Ilaahay. Shabaabna goorma Ilaahay addoonka ugu neceb yihiin? Markuu sujuudsan yahay masaajid ku jira ugu neceb yihiin. Dadkaas ma diin islaamiya wadaan? Hadmu diin bismi diin, magaca islaamka inay baabi'iyaan, isla diinta islaamka ku baabi'iyaanay wadaan. Dadka noocaasa la dagaashantihiin. Waxaa la rabaa marka hadafkeena inuu ka weynaado. Goormaad fasax heli doontaa? Goormaad guursan doontaa? Goormaad dhaqaal heli doontaa? Goormaad dhaalici doontaa? Hadafkeena inuu ka weynaada rabaa. Maxaa yeelay niyada oo wanaagsanaato ayaa camalkaaga ku wanaagsanaha. Inama alacmaalu biniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Saxaabada nabiga alayhi salaatu wasalaam ragaa hijrooday, markaa lagu dhibay Madiina aadeen. Qaar ka mid aha waxay xoogahay la socda, waxay hijradooda ku dareen inay gabar soo helaan ay guursadaan. Qaarna Ilahay dartiisa u hijroodeen. Maxaa leeyahay marka? Fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii u hijrooday Ilahay dartiisa, fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii u hijrooday, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Qofkii wax u hijrooday inuu dumar soo guursado ama uu ganacsi sameeyana, wuxuu u hijrooday uu helay. Waxaa la rabaa marka jihaadka waa ku jirnaa, rafaadka waa ku jirnaa. Shacab Soomaalida waxay naga sugayaan inaan amnigooda sugno cadowga khawaarijta oo cadow ugu daran islaamka ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsana waa kuwa la dagaalama.
Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Islaamka ayay dilayaan, dadka gaaladana waa isaga tegayaan. Soo ma aragtaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta inay maalin walba qarxinayaan, dilayaan? Dadkaas ay dilayaan, qaarka dilaya qaar ka mida waxay ka yimideen dalal aan 5% xataa Islaam ahayn ka yimideen. Markaasoo xagga ka yimaado Soomaaliya yimaado oo canug Soomaalida miskiin wuxuu leeyahay jihaadka ayaa aniga waxaan ahaa muhaajir, waxaan ka soo haajira dal gaal ah, waxaan joogaa dal Soomaaliyeed.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.